Abaalmarinta iga guddoon marka koowaad. Marka koowaad waa saab Asal ayaad ugu talagashay, waa face and body, jirka iyo waxa la waa saabuun jirka iyo wejigaba waa lagu dhaqaa. Abti, waa lambar 1 wakaas. Lambar, abti, gadaal kamera socota, barta taagno. Lambar 2 waxa la yidhaahdo waa green mask, qofkii garanaya garanaya, waa adeegi dumarka, gabadhan ayaana nasiib u yeelatay. Lambarka saddexaad ee meeshan yaallana waxa weeye waa kaas, qofkii garanaya isna garanaya. Waayahay, barnaamijka galabtay waxaa qayb nagala ah Asal Products. Adeega quruxda badanna waxaa kugu talagalay ashaasna waad ka jawaabtay, Asal ayaana kugu talagashay, ballanteennuna waa Asal. Waayahay, barnaamijka galabtay waxaa qayb nagala ah Asal. Annagoo dhanna waxaa nahay Asal, Gaalkacyo dhan waa Asal, gabadhan waa Asal, shacabka galabtay barnaamijka qayb ka qaadan doonana waa Asal. Marka koowaad oo ku bilaabaya magacaaga, soo dhow.
Waan dhawaabo, magacayga waxaa waye Susmaan Maxamed.
Barnaamijka markii ugu horreeya qayb ka tahay?
Haa.
Waayo, maxaa rajaynaysaa?
Guul, insha Allah.
Ma isleedahay galabta waa guulaysan doontaa?
Aad iyo aad.
Waayahay, waa markii ugu horreysaa barnaamijka qayb ka tahay?
Haa.
Maxaa rajaynaysaa galabtay?
Guul, insha Allah.
Ma isleedahay waa guulaysan doontaa?
Insha Allah.
Waayo, guushaa mid lamid ayaan kuu rajaynayaa. Waa galab kale galabtay, roob baana da'aya. Barnaamijkana galabta waxaa qayb naga ah Asal Product. Adeega quruxda badan ee halkaas yaalana galabta waxaa kugu tala gashay Asal. Annagoo dhan waxaa nahay Asal, shacabka o dhanna galabta waa Asal. Waayahay, waxaad qabsanaysaa lambar 1 ilaa lambar 20, lambar ka mid a qabso.
Lambar 1.
Lambar 1. Waayahay, lambarka koowaad ee barnaamijkana galabta ayaad qabsatay, maxaa filaysaa?
Insha Allah guul.
Maslada waa guulaysan doontaa?
Aad iyo aad.
Waayo, guushaa mid lamid ayaan kuu rajaynaya. Waayahay, barnaamijka galabta waxaa qayb nagala ah Asal. Annagoo dhanna waxaa nahay Asal, Gaalkacyo dhan waa Asal, gabadhan waa Asal, shacabka galabta ee barnaamijka qayb ka qaadan doonana waa Asal. Barnaamijka quruxda badan ama galabta ama adeegaas quruxda badan ee halkaa yaalana waxaa kugu tala gashay Asal Product. Waayahay, waxay qabsatay lambarka koowaad. Waxaan weydiin doonaa su-aasha ku xusan lambarka koowaad ee barnaamijkeena galabtay. Su-aasha ku xusan lambarka koowaad ee barnaamijkeena galabta ayaan weydiin doonaa.
Insha Allah guul.
Guul baan ku filayaa. Waayahay, su-aasha koowaad ee barnaamijkeena galabtay waxa ay ku leedahay: waxaad sheegtaa ninkii jabiyey dhooshii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee dagaalka Uxud.
Sala Allahu alay wasalam. Su-aasha haddaad isku dayo waxay ahayd Cuqba bin Abi.
Mar kale ayaan chance ku siinaya, ku celi bal.
Wuxuu ahaa Cuqba binu Abi.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waayahay, waa ay ka jawaabtay, waana ay leedahay abaalmarinteeda. Waanaba qofkii koowaad ee barnaamijka galabta qayb nagala noqday. Adeega quruxda mid ka mid ayaan usoo qaban doonaa, Asal ayaana maalgelinaysa. Adeer macaane, waa barnaamij, adeer macaane, bakhtiyaa nasiib ah. Maya, waa wax ka madax bannaan waxaas oo dhan. Barnaamij bakhtiyaa nasiiba wey walaal, isi tahay dumare yahay. Waa ay ka jawaabtay su-aashaas. Abaalmarintaana waxaa ugu tala gashay Asal Product, Asal Products ee magaalada Gaalkacyo. Ii qabo abti, abaalmarinta iga guddoon. Marka koowaad waa saab Asal ayaad ugu tala gashay, waa face and body, jirka iyo waxa la waa saabuun jirka iyo wejigaba waa lagu dhaqaa. Abti, waa lambar 1 wakaas. Lambar, abti, gadaal kamera socota, barta taagno. Lambar 2 waxa la yidhaahdo waa green mask, qofkii garanaya garanaya, waa adeegi dumarka, gabadhan ayaana nasiib u yeelatay. Lambarka saddexaad ee meeshan yaallana waxa weeye waa kaas, qofkii garanaya isna garanaya. Waayahay, barnaamijka galabtay waxaa qayb nagala ah Asal Products. Adeega quruxda badanna waxaa kugu talagalay ashaasna waad ka jawaabtay, Asal ayaana kugu talagashay, ballanteennuna waa Asal. Abti, aad baa umahadsantahay.
Haa, mudaabta waan soo dhaweynaa.
Guul baan Waayo, guul baan ku rajaynaya.
Mahadsantihiin. Sidoo kale.